Sin iyo adoo moos ku gado suuqa Beledweyne, sarihii New York kaaga roon iyo carab sintaageeda. Macnaha in maaragta lagu gumaysto oo waddadan u dhalan aad ku noolaato wayba kaaga wanaagsan tahay, macnaha in maaragta aad
Beledweyne moos iyo sisin ku gada ku
Haa, inaad meeshaas moos iyo sisin ku gadato ayaa kuu dhaanto.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aan ku sugannahay waa degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Nasiib waxaan u yeelanay maanta inaan la kulanno mid ka mid ah hal abuurada ku dhaqan degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay dadka hal abuurada ah oo gabayada tiriyo, islamarkaana ku dhaqan degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan waxyaabo badan ka weydiin doonaa gabayo kala duwan oo uu horay u tiriyey iyo waxyaabaha ku qasbay in uu gabayadaasi tiriyo. Ugu horeyn abwaane soo dhowow, bal warbixin kooban waxaa naga siisaa waa kuma abwaan Cabdisalaan?
Maaragtaa marka dhaqanka iyo waxyaabahaas aan macnaha maadaama abwaaniintii iyo dadkii iga waaweynaa aan ka gadaysan jiray ayaan jeclahay inaan ka hadhadlo. Marka sidaas ayaan dhaqanka iyo xoogaa waxyaabahii markaas igu soo dhacay ayaan ka hadlaa moogi abwaan buux oo la sheegi karo ma ahi, laakiin ereyga abwaan xoogaha waa maraa qaaraan ku daysadaa.
Cabdisalaan waa kuma?
Leeyahow, Cabdisalaan waxa uu dhashay sanadii 1997-dii, waxuuna ku dhashay deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Yacni intaasna wuxuu ku dhex noolay isla gobolka Hiiraan, meel uguma bixin, mana ku fekerin inuu maaragtahay haddana uu Soomaaliya yani inteeda kale wuu tegi karaa, laakiin inuu meel ka dheeraado kuma fekerin. Wuxuu ka mid yahay bulshada ku qanacsan dalkooda hooyo. Marka sidaas la adligeed qanaacadaas ayaaba nihu qalbigayga iska degtay. Sanadii 1900 aana dhashay, 97-dii. Adu maaragtahay dadka qaar laga yaabaa inay is yidhahdeen ninku da'dii asugu ismale, hase ahaatee dee kolley wixii sii baanaa way ka daba tegi karaan. Marka taariikhda kooban waa iska intaaniyo.
Waxaa ka mid tahay dadka dhaqanka ka hadlo soo bandhigo gabayada ku saabsan dhaqanka. Bal maxaa kugu qasbay, goormadna dareentay inaad wax soo bandhigi kartid oo aad gabay tiri kartid?
Gabi horta waa wax maaragtahay uu qofku la dhasho, laakiin wax layska dhigi kara maaha. Aniga gabi inta badan ma tiriyo, laakiin maraha qaar aan isku dayaa. Yani intaan isku dayna hadda in layga keediyey ama in maaragtahay oo hadda canjalo laga heli kara ma ahayn. Markii ugu horreysay degmada hadda aan joognay Beergadiid, maaragta iskuulka daabuurkiisa ayaan xoogaa yaroo jacbura ka tiriyey. Jacburkaas xoogaa inta badan dadku markay arkaan way igu maadeysaan, way soo qaataan. Marka wuxuu ahay gabi allakacabsiga iyo waxyaabahaas oo dhanna way soo galayeen, jacburna wuu ahaa.
Sida u dhacay marka?
Marka waxaa idhi: Ilaahay indhaha saliin looga dhigay, sankana suuradeeyey, calooshana sanduuq looga dhigay saadka lagu qaato, yacni dabadana salsaar looga dhigay siinta aan u yeelin, cidiyaha sabiib looga dhigay qodaxda lagu siibo, sabar iyo imaan kilob. Saas wuxuu sababtoo ah yacni hadda jirkaada sanka haddii lagaa qabto awood u malihid inaad neefsid. Marka wax weliba Ilaahay ayaa suuradeeyey. Gabigaas marka xoogow maadaysna wuu lahay, yacni abuurka iyo Ilaahay siduu wax u kala maanaj garayna wuu ka hadlaa. Marka intaasaaba gabina tiriyo oo maaragtahay aan bulsho horteed ka sheegay, intaas ayagu horeyso.
Bal ma jiraan marka gabayo kale oo ku qarsoon oo aad rabti inaad soo bandhigtid, sida waxyaabo aad aragtay oo aad ka aliftay gabayo?
Neehow, wax hadda ii qarsan oo gooniya oo hadda kayd ku jiro ma jiraan, laakiin hadba wixii ila gudboonaada ayaan wax ka tirtiriyaa. Adu maaragtahay mar sanadkii hadda 2015-tii mar oo aan xoogaa yar iska aliftay, tahriibka aad u badnaay, yani maaragtahay dad badan oo hadda ehel iyo isugu jiro ayaa tahriibay. Marka wax yaraan ka soo qaatay xilligaas oo ku saabsanay tahriibka.
Bal ereyada?
Ereyada niyahow wuu iska koobnay gebigaasu. Marka xilli horena way ahayd, yani hadda warqadiina ma hayo, laakiin xasuustayda adugu wax badan kama hayo, laakiin wuxuu ahaa, waxaa idhi: saada gabay inaan soo galoon tiriyo suugaanta, sawaariikh nugleer iyo inaan buura kala sayro, waxaa sababay waa Soomaalidan silicu haystaaye, saxraha iyo waxay quban yihiin gobolka Siinaaye, allow sahal umuuraha adaa saabiro weyn. Afartaa sameeya miyaan siinka ka habaawsho, sabsowlaha sidiisii miyaan siinka kala tuuro, ma sawira hanaankeeda waa idin su'aalaya. Yacni gabigaasu tahriib ayuu ka hadlaya mogta. Marka waxaa idhi.
Sisin iyo adoo moos ku gado suuqa Beledweyne, sarihii New York kaaga roon iyo carab santaageeda. Macnaha in maaragta lagu gumaysto oo waddadan u dhalan aad ku noolaato wayba kaaga wanaagsan tahay, macnaha in maaragta aad
Beledweynena moos iyo sisin ku gada ku dhaan.
Haa, inaad meeshaas moos iyo sisin ku gadato ayaa kuu dhaanto. Marka sacabka yaa saaray doonta silatayni oo saxariirka yaa mari iyo badaha noocaasaa ka mid ahayd. Marka gabaygaas uu dheeray, laakiin xilligaas warqadii aan ku tiriyey iyo qaabkii aan u diyaariyey wixii oo dhan way jadwalaysay, laakiin hadda ma wada xasuusto, yani xasuustiida intaas yartaan ka haya.
Santa horta abwaane, waa gabay in badan laga soo shaqeeyey, dhan kala duwanna looga fikiray. Bal ka waran, maadaama tahay hal abuur, dhaqanka hadda iyo dhaqankii hore bal waa sidee farqiga u dhexeeya isleeda?
Wallaahi dee arrinkaas dadka waaye aragga ayaa horta wax waliba cabiri karo, laakiin maaragtahay dhaqan markii la yidhaahdo sidii uu ahaa jiray iyo siduu hadda yahay wax weyn ayaa u dhexeeya. Sababtoo ah tusaalahaan markuu hadda abwaanku ama uu fanaanku leeyahay beri hore waxaa jiray ilan aabil iyo beri dumarku ku hadlayaa raggu baaday goobow beri aragku waayey, haddana waxaa yimid balageysa dheerdheeroo suuqa baratamaayo soo jeesta moogiye iga jeesta lagu kala markuu leeyahay. Yacni dhaqankii hore iyo hadda uu ka hadlayaa. Marka dhaqankii hore farqi ayaa u dhexeeya dhaqanka hadda jiro, sababtoo ah hadda waxaa arkaysaa dadba maaratahay ka tegayba xishoodkii, yani dad ka degay in maarata aadba wax u sheegtid. Dad waagii hore waxaa jiri jiray, ama hadda anigu aan soo gaaray hadda tusaalahaan oo kale 10 sano ka hor xitaa aan idhaahdo, dad waxaa jira yacni ixtiraamku ku badan yahay, laakiin hadda ixtiraamkii in laga tagaa moodaa dadkii aw aad loo liciifahaa, sababtoo ah qofku haddii uu qofba qofku ka wen yahay ayuu ixtiraami jiray, laakiin hadda ixtiraam way beeshay, qof waliba wuxuu awoodo ama afkii dhihi kariyo ama wuxuu dhihi karo uu samaynaya.
Dhanka guurka iyo shukaansiga iyo dhaqamadii hore iyo maanta.
Hasaawaha.
Aad iyo
Hasaawaha ne arrin mucjisadeeda la aheeday maaragtay. Hadda yacni shukaansi waxa la yidhaha hadda maba laga hadli karaa, sababtoo ah yacni waxaad arkaysaa anoona hadda dhaleecayn ka wadin, gabar aa gurigeedii la tegaa, cidiyo banaanka fadhidaa gudaha lagu shukaansana. Waxaas dhaqan lama yidhaha moogta. Yacni waa in kuraas la dhigto oo diba beled laga hadlaa, dadku ay meesha ka wada hadlaan. Miyi markii laga hadlaane dhaqanku wuxuu ahaa in gabadha aad maantay galabtadoo kale aad is soo aragtiin, aad maaragtahay ballan soo dhigatiin, aad tiraahid cawaday ninkaas hebel hebel ahaa iga warqab, waan soo socdaa. Waxaa kaloo dhaqankaas ku jiray in qofku markii aad xaafadeedii timaadid, maadaama ayn meeshu albaabna lahayn, taleefanna jirin, qofkiina uuna cawada adiga dartaa usoo jeedi karin, yani hurdadii inay ka toosidaa rabtaa moogta. Qofka dumara markuu jiifo madaxiisa in la fadhiista dhaqan qayb ka mid ahayd oo kadib meeshaas maaragtahay lagala hadlo. Dhaqanka waxaa ka mid ahay in qofkaas haddii uu ku ajiibo aad xagga tegtid, ma dheeraanaysid, yani muskaa tegaysa oo kale tusaalaan irgii xaraysan moogta. Meeshaa markaad tegtid halkii lagugu imaana waad ka wadaysaa meel xoogaa cidda ka sikaysano warka, macnaha maadaama laysku dhidhiibaya Haa, aad tegaysid.
dadna ay hurdayaan.
Marka waxaa kaloo dhaqan ahayd ina ninku uusan asugu fadhiisin, tusaalahaan gabadhta soo kacday moogta, inaad horteed fadhiisid, yani waa inaad ayada fadhiisatay lahayd. Weliba dood dheeraa ka dhici jirta arrinkaas, inay gabadhu fadhiisatay in adigu fadhiisatay, dood dheeraa ka dhici jirta. Kabacdii isfahan kadibaa iyadu fadhiisan jirta. Haa, dhaqanku marka Maantana maaragtahay inuu ina kaaga hormarin waayo, waa daalanayo war noocaas.
Bal maantana?
Marka yani dhaqankii hadda iyo dhaqankii hore wax laysku suuraday kara maaha, walow ay dad badan weli haystaan dhaqankii ku dhegan yihiin, laakiin haddana waxaa bedelay waaqiciga jiro.
Gabagabadii maxaad fariin u diraysaa dhammaan bulshada?
Neehow, bulshada waxaan u dira maaragtahay hadda ka hor ayaa waxa uu Allah u naxariistay Ugaas Xasan yiri qofku Australia ka joogo iyo ka joogo yiri Maraykan inta ka dhexayso, qofku Soomaaliga wuxuu haleeyo oo macnaha ku dheelo hebelaa hele iyo reer hebel hele la dhimayo, qof Soomaaliya hele la leeyahay mogta. Marka qof kasto yani oo Soomaaliya waxaan u dira in maaragtahay wixii munaasab oo fikirkiisa ah oo asiga la gudboon oo markaasna macquula diiniya dhan walbana ka bannaan, yani uu sameeyo, wixii ka reeban uu ka haro. Dhaqan markii laga hadlaana yani dhaqan aan leenahay, ma nihin dad la soo gaday, ma nihin dad shalay maalin dad hadashay, dad waxaan nahay 700 iyo 800 sano ka hor jiray. Marka dhaqankeenna in aanan bulshooyin kale iyo walax kale aanan ku milmin ood meeshaad joogtidba maaragtaa aad aad ugu taxadirno ayaan hawada u marinayaa bulshada Soomaaliyeed intii hadda maaragtahay fiidiyogu gaaro. Marka intaasna yani waa iga fariin.
Guud ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, waraysigii yaraa oo aan la yeelanay mid ka mid ah hal abuurada ku dhaqan degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, degmada Beergadiid.